Number one Ilaahay, number 2 hooyaday. Ilaahay, hooyaday wax walba ii ahayd.
Aabe Ilaaha naga maaragtay oofsaday oo aabbuhu dhintay ayadoo yaroo 12 sano jirtuu dhintay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana qaadira irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah Ilaahayna ma dayicin. Anoo casar tukanaya gabadh dariskayga ii soo gashay, tiri: "Gabadhaad kaalinta koowaad ee gashay ma og tahay?" Gabadhana dugsiga ku maqneedba.
Walaashay maray ahayd hooyaday, mar saaxiibtay ahayd, mar wax kasta ii tahay hooyaday.
Aadan Ugaas oo maanta kaalinta koowaad u gashay gobolka Banaadir, kaalin galaaska 12aad, hooyadeed ayaan ahay. Aadaa ugu faraxsanaya inay kaalinta koowaad gashay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan dhihi karaa Ilaahay fadligiisa waaye. Ilaahay waan u mahad celinaa awalan, marka labaad macalimiintii wax soo baray, maasha Allah. Waxaan dhihi karaa waa Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa waaye, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waaye ayaan dhihi karaa. Walaahi aniga ma ogeyn. Anoo casar iska tukanaya gabar dariskaygaa iisoo sheegtay. Maba ogeyn ani. Casar anoo casar tukanaya gabar dariskayga iisoo gashay, tiri: "Gabadhaad kaalinta koowaad ee gashay ma og tahay?" Gabadhana dugsiga ku maqneedba.
Dareenkayga ma la qiyaasi karo, qof walbana wuu dareemi karaa farxaddaas oo kale. Alxamdulilah dhahaa, Ilaah umaad celinayaa, qadar Ilaahay ahayd, ma filanaynin, alxamdulilah.
Markaasaan ogaada aniga. Walaahi horta aniga dadaal aan hooyooyinka dheerahay oo gooniya ma ogi, laakiin aniga intii tabartayda waan dadaalay oo waxaan ku dadaali jiray inay waxbarato, inaa maaragtay dugsigee iskoolkeeda iyo dugsigeeda ay waqti fiican aado, inaysan ka daahin, inay maaragtay wixii markaas ay u baahantaho asaasiyaada inaan maaragtay isku taxaluujiyo inay hesho, maaragtay inaan private geeyo, inaan macalin guriga keeno, waxyaalo badan oo aniga tabartayda markaas isdhahaya waa awoodaa, iyadana waxba ay taraysaa ayaan samayn jiray. Alxamdulilaah. Horta aabe Ilaaha naga maaragtay oofsaday oo aabbuhu dhintay ayadoo yaroo 12 sano jirtuu dhintay, alxamdulilah. Marka walaahi horta Ilaahay subxaana qaadira irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonnay, waa aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah Ilaahayna ma dayicin. Nolol fiicana iskaaga noolayn, waxba dhibaataana maanan arkin. Walaahi aniga ma shaqaynayn, laakiin biilkeena Rabbi subxaana watacaala unbaana siiya. Aniga guri joogtaa iska ahay. Ilmahaas maaragtay gurigaas nadaafadooda, cuntadooda inay helaan, dharkooda, maaragtay waxbarashadooda inay ku dadaalaan, waxaas unbaan ka shaqeeya. Animaa shaqa inta aadaan lacag ka soo shaqeeya ma jirto. Waxaa cunay, waxaa cabnana Rabu samaawaati wal ardi unbaana siiya.
Walaahi misdhahay jadwal ka fiican ama ka duwan ardayda kalaa lahayd, laakiin intii tabarteeda waa dadaalay, alxamdulilah.
Waa gartay. Markii aad maqashay kaalinta koowaad inaad gashay, dareenkaaga siduu noqday?
Dareenkayga walaahi markii koowaad isku naxay maadaamaan filanaynin, markii labaadna waa farxay, alxamdulilah.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhammaan horta ardayda Soomaaliyeed ee ila gashay ee caawa farxadda ila wadaagayso ee maxaa la dhihi jiray ayagana natiijadooda sugaayeen, waxaa leeyahay dhammaantiin hambalyo, natiijaha qurux badan qurux badan farxdiin Ilaah idin siiyo iyo dhammaan ardayda soo socota oo dhan.
Gabadhii imtixaanka kaalinta koowaad ee ka gashay dugsiga sare, Caaisha, waxay tidhi: "Aabbahay anoo yar buu dhintay, agoonnimaa lagu soo koriyey. Inaan heerka ammaanta angaar Allah subxaanahu wa tacaala ka soke, hooyaday baan ugu mahad celinayaa. Hooyo macaan ayadaa ila dadaashay, ayadaa i dhiirigelin jirtay, ayadaa garabkayga buuxin jirtay. Markaan maqlay inaan imtixaanka dugsiyada sare kaalinta koowaad aan u galay Soomaaliya oo dhan, waa yaabay," bay tiri, "waa qaadan waaye. Laakiin waxaan ogahay," bay tiri, "iskuulkii aniga aan dhigtay," tiri, "iskuulka aniga aan dhigto mar weliba kaalinta koowaad anaa geli jiray." Hooyaa ku dadaashay dhowrsan, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha dhowro. Waxaan arkayay 5770 iyo intaas oo imtixaankii ku dhacday. Maxay ugu dhaceen marka? Wax kale maaha, waxbarashada xoogga ma saarin, howlo kale ku mashquulsanaayeen. Waxaan loo joogin iyo 1xBet iyo TikTok iyo fitrikadhaa iyo balaayi iyo badda badda badday ku mashquulsanaayeen iyo liido iyo war waxbarta aan barwaaqa gaarnay. Gabadhaa Soomaaliyeedna ha loo soo hambaliyay, insha Allahu tacaala.
Amaan Allah.
Ma ogeyn anoo casar iska tukanaya gabar dariskayga iisoo sheegtay. Maba ogeyn ani. Casar anoo casar tukanaya gabar dariskayga iisoo gashay, tiri, "Gabadhaada kaalinta koowaad ee gashay, ma ogtahay?" Gabadhana dugsiga ku maqneedba. Markaasaan ogaada aniga. Wallaahi horta aniga dadaal aan hooyooyinka dheerahay oo gooniya ma ogi, laakiin aniga intii tabartayda waan dadaalay oo waxaan ku dadaali jiray inay wax barato, inaa maaragtay iskoolkeeda iyo dugsigeeda ay waqti fiican aado, inaysan ka daahin, inay maaragtay wixii markaas ay u baahantaho asaasiyaada inaan maaragtay isku taxaluujiyo inay hesho, maaragtay inaan private geeyo, inaan macallin guriga keeno, waxyaalo badan oo aniga tabartayda markaas isdhahaya waa awoodaa, iyadana waxba ay taraysaa ayaan samayn jiray. Alxamdulilah, alxamdulilah. Horta aabe Ilaaha naga maaragtay oofsaday oo aabbo wuu dhintay ayadoo yaroo 12 sano jirtuu dhintay, alxamdulilah. Marka wallaahi horta Ilaahay subxaana qaadira irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonay, waa aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah Ilaahayna ma dayicin, nolol fiicanaa iskaaga noolayn, waxba dhibaataana maanan arkin. Walaahi aniga ma shaqaynayn, laakiin biilkeena Rabbi subxaana watacaala unbaana siiya. Aniga guri joogtaa iska ahay, ilmahaas maaragtay gurigaas nadaafadooda, cuntadooda inay helaan, dharkooda, maaragtay waxbarashadooda inay ku dadaalaan, waxaas unbaan ka shaqeeya. Animaa shaqa inta aadaan lacag ka soo shaqeeya ma jirto. Waxaa cunay, waxaa cabnana Rabu samaawaati wal ardi unbaana siiya.
Gabadhan halkan iga muuqata magaceeda waxaa lagu magacaabaa Caasha Xirsi, wax saasa la magaceeda si fiican uma aqrin. Waxay number one gashay imtixaanka dowladda oo Soomaaliya, Banaadir, number one ay gashaa lay gabadhan. Marka hambalyaan leeyahay gabar Soomaaliyeed in ay number one gasho, midaas micnaha annaga farxaday noo tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed gabadhan usoo hambalyeey. Waxaana la dhahay sidoo kale dhalinyaro badanaa dhaceen alle, almost 500 iyo wax camal aa dhaceen alle. Marka midaasna farxad kale ay abuuraysaa gabar Soomaaliyeed in micnaha number one ay gasho. Dadka qaara waxay dhahayaan gabdhaha waxaa ma baran karaan, cuntada ha karayaan iyo guryaha ha joogaan, laakiin gabdhaha gabar hadday dhahdo wax baan barani ee u soo jeesato, number one ay gelayaan mar walba, sababtoo gabdhaha waxyaaba qaldanna ma daawadaan, waqtigoodana meel cidlo kuma bixiyaan. Marka hambalyaan leeyahay, laakiin midaanaan rabaa inaan dhaho: gabadhan hadda number one-ka gashay waxaa laga yaabaa beri ka maalin hadday shaqo ay dowladda u doonato in micnaha qabiil ahaan hoos loo dhigaa laga yaabaa. Micnaha meeshaan ka hadlaya ifaan, gabadhan hadda number one-ka gashay ana hadda aqoon nooma lihi, laakiin waxaa laga yaabaa ayadoo number one gashay, intaasoo arday ee gabdho iyo wiilal number one ay gashay, hadday shaqo raadsato waxaa laga yaabaa qabiil ahaan xariif dhacay aa laga yaabaa in micnaha shaqo ayada ay xaq u lahayd in kaa la siiyaa laga yaabaa. Marka Soomaaliyay, Soomaalinimada ahaan deeqdo, qabiilna iska dayna. Gabadhan usoo hambaliyeeya, hambalyo gabar Soomaaliyeed inay number one gasho. Midaas micnaha hambalyada hambalyo cimaamad la haysan kara maaha. Micnaha gabdhaha aad bay u faraxsan yihiin. Hambalya idin leeyahay, guulaysta dhammaantiin.
Irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonay, waa aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah Ilaahayna ma dayicin, nolol fiican Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa waaye, alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waaye ayaan dhihi karaa.
See ku maqashay maqalka kaalinta koowaad gabadhaada? See kugu soo gaaray?
Walaahi aniga ma ogeyn, anoo casar iska tukanaya gabar dariskayga iisoo sheegtay. Maba ogeyn ani. Casar anoo casar tukanaya gabar dariskayga iisoo gashay, tiri, "Gabadhaada kaalinta koowaad ee gashay, ma ogtahay?" Gabadhana dugsiga ku maqneedba. Markaasaan ogaada aniga, maana ogeyn ka hor.
Sidee ugu dadaali jirta hooyo Caisha, maadaama imtixaankii qaranka 40,000 ku dhawaad kaalin koowaad ay u gashay, ay maanta tahay qofka keliya Soomaali ay fiirinayso?
Wallaahi horta aniga dadaal aan hooyooyinka dheerahay oo gooniya ma ogi, laakiin aniga intii tabartayda waan dadaalay oo waxaan ku dadaali jiray inay wax barato, inaa maaragtay iskoolkeeda iyo dugsigeeda ay waqti fiican aado, inaysan ka daahin, inay maaragtay wixii markaas ay u baahantaho asaasiyaada inaan maaragtay isku taxaluujiyo inay hesho, maaragtay inaan private geeyo, inaan macallin guriga keeno, waxyaalo badan oo aniga tabartayda markaas isdhahaya waa awoodaa, iyadana waxba ay taraysaa ayaan samayn jiray.
Maadaama aabbo u dhintay, qoyska keligaaga u dhaqdhaqaaqaysay, bal maxaa dareemaysay?
Alxamdulilah. Horta aabe Ilaaha naga maaragtay oofsaday oo aabbo wuu dhintay ayadoo yaroo 12 sano jirtuu dhintay, alxamdulilah. Marka wallaahi horta Ilaahay subxaana qaadira irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonay, waa aabala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay.
Laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah, Ilaahayna ma dayicin, nolol fiicana iskaga noolayn, waxba dhibaataana maanan arkin.
Marka adaa u shaqeynaya qoyska?
Wallaahi aniga ma shaqaynayn, laakiin biilkeena Rabbi subxaana watacaala unbaana siiya. Aniga guri joogtaa iska ahay, ilmahaas maaragtay gurigaas nadaafadooda, cuntadooda inay helaan, dharkooda, maaragtay waxbarashadooda inay ku dadaalaan, waxaas unbaan ka shaqeeya. Ani maa shaqa inta aadaan shaqa lacag kasoo shaqeeya ma jirto. Waxaa cunay, waxaa cabnana Rabu samaawaati wal ardi unbaana siiya.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanay inaa kaalinta koowaad u galo ummadda Soomaaliyeed. Haddaa anig gala micnaheedu maahan dadka kale inaa wax dheerahay. Ilaahay qadarkiisa iyo fadligiisaa ku galay. Hadda maanta waxaa dhahayo dadaala ardayda Soomaaliyeed imtixaanka ila gasha aa dheerahay ma jirto. Mana filinaynin runtii inaa gali doono, laakiin Ilaah u mahad celinaya. Dadaal waxbarasho, dadaalka mar walba loo sameynaya wax la akhriyo waaye. Maanta aadaa u faraxsanahay, farxad aa la soo koobi karin. Oo aabbahay anoo yaru dhintay, Ilaah u naxariisto, hooyadii ay ugu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyadii u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday, iyo marka kale macallimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii qur'aan ibaray, kuwii maadi ibaraba.
Sidoo ahaa imtixaanka aad gashay 6da maalmood, ku rajo weyneyd inaa kaalinta koowaad 40,000 ku dhawaad aa u galaysid?
Maya, ma ku fakeraynin inaa wax muddo fiican keenaa ku fakeraya, laakiin inaa kaalinta koowaad galaya ma ku fakeraynin. Aaday yaab iigu noqotay iyo waxaa filan waaye.
Casar iska tukanaya, gabar dariskeygaa iisoo sheegtay, maba ogeyn ani. Casar anoo casar tukanaya, gabar dariskeyga iisoo gashay, tiri gabadhaada kaalinta koowaad ee gashay ma ogtahay? Gabadhana dugsiga ku maqneedba. Markaasaan ogaada, aniga maana ogeyn ka hor.
Sidee ugu dadaali jirta hooyo Caisha, maadaama imtixaankii qaranka 40,000 ku dhawaad kaalin koowaad ay u gashay, ay maanta tahay qofka keliya Soomaali ay fiirinayso?
Wallaahi horta aniga dadaal aan hooyooyinka dheerahay oo gooniya ma ogi, laakiin aniga intii tabartayda waan dadaalay oo waxaan ku dadaali jiray inay waxbarato, inaa maaragtay dugsigee iskoolkeeda iyo dugsigeeda ay waqti fiican aado, inaysan ka daahin, inay maaragtay wixii markaas ay u baahantaho asaasiyaada inaan maaragtay isku taxaluujiyo inay hesho, maaragtay inaan private geeyo, inaan macallin guriga keeno, waxyaalo badan oo aniga tabartayda markaas isdhahaya waa awoodaa, iyadana waxba ay taraysaa ayaan samayn jiray. Irid hadduu xiro waxaa la iriduu furaa. Aabbo wuu dhintay, waa murugoonay, waa abala-aanaa nagu dhacday, agoonaa noqonay, laakiin saasay tahay haddana alxamdulilah, Ilaahayna ma dayicin, nolol fiicana iskaga noolayn, waxba dhibaataana maanan arkin.
Hooyo, natiijadii way soo baxdee. Waa dhac hooyo, guriga mar dambe kugu soo laabanayani, waa tahriiba.
Aad alxamdulilah, natiijadii waa soo baxday, alxamdulilah. Form 4 dhammaanteen waa wada faraxsana. Gabadhaana haynaa, soo dhawaabay.
Waa dhowla.
Haye, natiijadaada waraysi.
Waa baas walaal.
Natiijadii waa kuu soo baxday, waa baastimo.
Haa.
Alxamdulilah. Marka hooyadaana wacaysaa, waxaa dhehaysaa hooyo waa dhacay, dareenkeeda soo noqda arkayna.
Allah, amay hooxna amay hooyo, Allah walaal iga daa.
Hal mar le waa watay, dareenkeeda bas la tijaabinayna.
Allah, hooyadii waa jeclahay.
Haye, wax inay soo noqota arkayna.
Hay.
Kor hadal yaa murumoy.
Waxay ka hortagaan nabaadguurka carrada iyo
Halo.
Misleed kaalinta koowaad aad gelaysaa?
100% waa islahaa, qadar inay bedelayso ma ogeen, laakiin alxamdulilah.
Maadooyinkii is leedahay waa dhib badnaay?
Yaa?
Maadooyinkii dhib badnaa is leedahay markaa gelaysa?
Wallahi imtixaanka fudeed kan iskuulkeena ku galnay iyo kan dowladda ayuu ii fududaaba, alxamdulilah.
Maxaa dareentay marka magacaaga lagu dhawaaqay Sakiya kaalinta koowaad gasha la dhahay?
Alxamdulilah, wallahi dareenka dareemay dareen weyn oo ahay oo xitaa alooyo, alxamdulilah washukrulah.
Hooyo iyo waalidiintii maxaa baaqa u diraysaa, maadaama kaalinta waad gashay, lagugu soo dadaalay, arday waqti la geliyaa tahay, maxaa baaqa u diray hooyo amba hambalyo fariin ah?
Awalan waxaa mahad celinayaa hooyaday oo kii oo waalidkayga ugu horeysa hooyaday, ayada ila soo dadaasho intaan isoo gaarsiisay, intaan inka saraysan inaa gaaro waa jeclaa lahaa, alxamdulilah.
Maxay Sakiye kaga duwneed ardayda kale ee 41,000 ahaa? Maxay kaga duwneed Sakiye?
Waxa dadaal Inkastoo la wada dadaalayay, haddana kii nasiibna waa dhihi karaa, alxamdulilah.
Waxaa halkan hambalya ka leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gabadhan lagu magacaabo Caaisha Aadan Ugaas Xirsi oo kaalinta koowaad u gashay ku dhowaad arday gaaraysa 38,464 arday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax sahlan maaha 38,000 oo arday inaa kaalin koowaad ka gasho. Hadda gabadhan waa gabadha kaalinta koowaad gashay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024 2025 ee dowladda federaalka qaaday. Gabadhan waxaynu leenahay hambalyo. Gobolka ee gabadhaani kaalinta koowaad u gashana waa gobolka Banaadir, ayagana waxaynu leenahay hambalyo. Degmada ee gabadhaani kasoo jeedo waa degmada Hilwaa, iyagana waxaynu leenahay hambalyo. Iskuulkeeda Soosna waxaa leenahay hambalyo. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee guulaysatay ayagana waxaa leenahay dhammaantiin hambalyo. Ardayda dhacdayna waxaa leenahay sanadkan sanadka xiga Ilaahay ha idiga dhiga kuwii guulaysta. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, guulaysta. Gabadhaani waxbarashadu way ka muuqataa. Ilaahay cimrigeeda iyo cimriga waalidkeed iyo waxbarashadeedaba Allah u siyaadiyo. Aamiintuna waa xaggiina. Waan idin salaamayaa, guulaysta.
Dib u laabo marka adoo dugsigii joogo, marka lagu dhahay Caaisha kaalinta koowaad aa gashay, soo ahaa dareenkaa markaas?
Wallaahi.
Suuraddii akhrinaysa.
Walaahi macalinka maamulaha dugsiga ii sheegay.
Dugsiga Qur-aanka mise maamulka iskuulka?
Maya, dugsiga Qur-aanka.
Haye, muxuu ku dhahay?
Waxaa la dhihi jiray kaalinta koowaada Soomaaliya u gashay. Kadib ani markaas ma filinaynin, naxtin ay igu noqotay. Markii dambe laakiin waa farxay, alxamdulilah. Ma filinaynin inaa intaas dadda kaalinta koowaad u galaayo.
Yaa yaa waay, maxaa lagu leeyahay marka meeshaas? Yaa kaalinta koowaad aa gashay miya? Ka waran 37,000 arday ku dhow in kaalin koowaad aa gasho, dareenkaaga siduu yahay? Farxadda aad dareemayso bal nooga warbixi.
Farxad waxaa dareemayaa zaa'id u badan iyo sidoo kale dareen oo kastoo naxtin ah. Ma filanaynin inaa intaas dadda kaalinta koowaad u galaayo, laakiin mar
Ilaaha qadaray.
Ilaa qadaraa dhihi karaa. Marnaba ma filanaynin. Intii tabarteeda waa dadaalay.
30 iyo something arday hogaamin u noqon doonta mise dhees?
Maya. Dad badan oo iga dadaal badan maanta inay jiraan oo ani nasiib a uga galna waa laga yaabaa. Ilaahay ayagana waxay ku farxaana siiyo.
In waxaa naloo sheegay dugsi aa ku maqnayd waqtiga natiijada lagu dhawaaqayo.
Haa.
Ma dugsi Qur-aan aa dhigataa?
Haa.
Hay, Qur-aankuna waa waday, waxbarashadii kale ee maadigina waa waday?
Haa.
Qur-aanka kee maray?
Dhowr malaa dhamiya, alxamdulilah.
Marka dib u laabo marka adoo dugsigii joogo, marka lagu dhahay Caaisha natiija, soo ahaa dareenkaaga markaas? Maxaa akhrinaysa? Suuraddii akhrinaysa.
Walaahi macalinka maamulaha dugsiga ii sheegay.
Dugsiga Qur-aanka mise maamulka iskuulka?
Maya, dugsiga Qur-aanka.
Haye, muxuu ku dhahay?
Waxaa la dhihi jiray kaalinta koowaada Soomaaliya u gashay. Kadib ani markaas ma filinaynin, naxtin ay igu noqotay. Markii dambe laakiin waa farxay, alxamdulilah.
Hadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana watacaala. Aadaan ugu faraxsanahay inay gabadhayda kaalinta koowaad gasho. Waxaana dhihi karaa waa Ilaahay fadligiisa, hada min fadli Rabbi. Aniga dadaal waa bixiyey intii karaankayga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inkastoo dadaal aan bixiyey, haddana aniga xeelad iyo xoog iyo caqli iyo maskax aan leeyahay waxba kuma keensan karo. Waa Ilaahay fadligiisa ayaan dhihi karaa.
Wadada usoo martay oo qarqaraa oo rafaada waxbarashadeeda iyo bal ka waran.
Walaahi aniga ma dhihi kara rafaadaa marayba, rafaadaa maray maba dhihi karaba. Alxamdulilah, rafaadna ma marin, dhibna ma marin. Ilaahay fadligiisa wax dhibaba Ilaahayba ima tusinba. Ilaahay fadligiis iyo raxmadiis iyo nicmadiisaan ku dhex jira, ilaa haddana waa ku dhex jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ilaa yowm alqiyaama inaan ku dhex jiro, Ilaahay ii dhammaystiro adduun iyo aakhiraba nicmadaas Ilaahay inuu ii dhammaystiro Ilaahay ka rajaynaya.
Caisha qof noocee ahayd marka waxbarashada la dhaho, sidee ahayd?
Caasho maasha
jira ma qof dadaalkeeda uu badnaa oo waqti dheeraada gelinaysa?
Maasha Allah, Caasho waa qof dadaal badan, aad iyo aad u dadaal badan. Maalin dhaweyd markii oo imtixaanka Dhammaaday aan iswarsanayna aniga iyada. Waxay tiri: "Weligay ma daahin, iskoolka kama daahin, weligay albaab laygama xiran, ma garatay? Weligay aniga macalinna ismaana qabsanay," tiri, oo macalin iguma qabsan qalad aan galay, ma fahamtay? Qof aad u dadaal badanay ahayd, maasha Allah, aad iyo aad u dadaal badan oo maasha Allah ah ay ahayd.
Oo aabbahay anoo yar u dhintay, Ilaah u naxariisto. Hooyadii ay ugu soo tiiri tacabeeshay. Ilaahay ka sokoo hooyadii u mahad celinaa dadaalka badan ee ila soo martay iyo wixii dhibaatay ila soo martay hooyaday. Iyo marka kale macallimiinteeda u mahad celinaa dhammaantood, kuwii qur'aan baray, kuwii maadi baraba.
Gabadhan Soomaaliyeed calooshay ka hadashay. Aniga kolley waxaan fikirkayga ahaan.